Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Hadda hawsha anaa dhammaynaaye, miyuu kalsoonta aniga?
Daahiro, runta rabbi aa nagu jecele. Ninka saxaafa gabdhaha isku diraya, saxaaf ka qabadee gabadha. Gabadha waxay dacwo ka tahay oo
Saxaaf anigu ii dhiibtay oo wax
Iyo
booliska
igu xukuntaan qabaa.
aniga haddii wax leega qabta xataa berri waa igu soo laabanaa ninkan 50 jeer oo soo laabtay
saxaaf. Niyo runta rabbi aa nagu jecel
No, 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 no.
maanta keliya
moogtahay.
Aniga haddaan galo, fiiri,
maahan, berri wuu soo laabanaa, berri dambuu soo laabanaa, qool xir ma lahan, 50 jeer oo igu soo laabtay.
fiiri.
Fidna aana saxaaf ahayn, fidna kale ma jirto.
Weliba waxaan kuu siinaa mataqaanaa fasax haddaan kuu sheegaa. Soo galmud. Waxaan fasax kuu siinaa weliba reactionkaa rabta inaad samaysan karto oona qof kula hadli karin labadooda.
Haye.
Reactionka waa freedom of speech. Xura u tahay, aniga waa leecaya 12-kaas. Qofka waxaa rabta aad soo qaadan kartaa reactionada, saartaa yeeli kartaa inaad kala xukumada diyaara u ah. Hadday u kalsoon tahay.
Yes, anina diyaar waa taada.
Bas beri maxkamadda kasoo dhamaada.
Commentiga fura, commentiga la xirxiraya fura.
Daahir, Daahir abo, fiiri, hadduu saxaaf la hadlana ha duubto. Mar kasta hadduu ku maago, duub ninkaas, ha ka yeelin.
Ayay hal mar ma
Haa.
Maya, gabadhan waxay ka duwanayso waxa waaye, hal
Ayay hal mar ma hadlaa.
Walaa haa.
mar isiiya, anaa fahansiinaya Daahire. Daahiro, mi maqle?
Ha.
Gabadhan waxa waaye waxaa daba dhigtay saxaaf, saxaafna meel ka saaro, booliska maalin walba ugu wacaayo, reactionkeedana xor inay u tahayna u sheeg. Labada gabdhoodna waxa waaye dhexgal, heshiisiya, waxaan dad daris oo ehel waaye. Soomaali runta waa ka gambataaye. Soomaaliya hore waxay ugu maahmaahday dameerka qayliye iyo dameerka aamusan keebaa daran, kan aamusanaa daran. Gabar nin qabo, marwe eh, meel degan, 20 jir yaa video 1900 oo oodii la soo duubay, staraag YouTube-keedii ku qabtay, gurigeedii boolis ugu wacay, daba dhigtay oo dumarka kastuumadoodii iyo raggoodii haysto, Maleysiya dacwadiisa taalo, waa la wasayaa, waa la caynayaa, waa la falaqaynayaa, gurigiisana waa laga sheekeynaya. Asagaba guri islaameed gabar la qabo intuu boolis habeen iyo maalino guriga ugu wacayso, caddeynta lagu haayo, Daahirow, kaamira CC kaamiradana laguu soo dejiyo.
Soosay muudgal, soosay muudgal, soosay.
Aan dhamaysto, Daahir, aan dhamaysto.
Soosay, halkaan qolkaagi ma aha, maxkamad waay.
Maya, aan dhamaysto fikradeydaa
Soosay,
May soy soy ha
dhiibanaya,
no, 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 no,
dhammaysato Daahirow, Daahirow,
fikradeydaa
no, no, no.
maxkamadda waa dhexdhexaad.
dhiibanaa, Daahir.
Soosay, meeg ma qaadan kartid.
Daahirow, ha dhammaysato. May, may, ma
Meeg ma
Fiiri, aan
qaadanayso.
cadaalad waay.
Soy
dhamaysto, aan dhamaysto.
Soosay.
soy xaq bay u leedahay, ha dhammaysato.
Meeshaan CC camera ka shaqaysa Malaysia, darisay leedahay, ehelay leedahay.
Soosay muudgal. Soosay, anay dhegayso. Soosay, hal xab lagaa yeeli maa.
Fiiri,
Soosay, may haddaa rabta inaad dhiiqaysato qolkaas soo furanay.
war aniga ma dhiiqaysanaya, hal fikradaan ku darsanaya, laba erayaan dhahaa.
Waa dhiiqaysanay. Oy, soosay, jooji. Oy.
Okay, tusaale ahaan, Daahirow.
Soosay, aniga waxaan rabaa Soomaali inaan kala xalliyo.
Okay, tusaale ahaan reerkan tiri
Annaga dhexdhexaadan ka shaqaynaa iyo musaalixo iyo wanaag kama shaqayno inaan qof cayno.
ole maya, caytin kama shaqaynayo. Fiiri, tusaale ahaan, Daahir, caytin, okay, waaba qaldamaba, ka soo qaadba.
Way u caynaysaa, way u caynaysaa. Haye soco, haye soco.
Tusaale ahaan wiilka shiiqaal oo turjumaanka ah, ayaka laftirkooda saxaafiya adnaba waa ka soo caayeen, waa soo hadlay. Wiil baraha bulshada ka hadlana ma ahane, tooda waa nadiif miyaa marka? Tooda waa nadiif miyaa?
Fiiri, waxaan dhexdhexaadnimaan ka shaqaynaa annaga wanaag iyo isu keenis iyo waxaan ka shaqaynaynaa cadaalad. Ma rabno inaan
Wadnayaa god 2 mitiraana sugaysa cidday rataa la soo anaaba YouTube bilaabayaba, ka waran he.
awowe waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Su'aashaas maxaa u jawaabay kow?
Awow, aniba waa dilanahay waana dhibanahay. Caddeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligayba dahab maku arkin be.
Ya?
Weligayba maku arkine, awow.
Okay, weligaa dahabka ma.
Hee, adiga maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sanka iiga dhufatay, awoowe.
Mobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay.
Ah, siyaadada
Dagaalkiina wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
yaa.
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Awow, naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido, ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad, adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, laba saddex jimca isii, anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda waa iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa, waa dad daris ahaana.
Haye. Haye.
Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa ka soo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeya, reaction waa sameeya, laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso, ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse?
Haye.
Haddayba ninkeed u soo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale u soo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Ani naagta
Haye.
awow, ani waa ku ixtiraamay su'aashaa rabti iweyda, naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadanayo, maxkamadaydu waxay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su'aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa? Maxkamadan ma ku qanacsan tahay?
Awow, idhageys, ani qoorteeda ku agtaalo, ma fasaxanahay?
Ka jaw. Haa, adiga waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxaa iisoo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adiga. Haye, haye, asalaamu calaykum.
Daahiro, garta marka garta aduu dhamay gabdhood adiga fahmi weyne.
Haye, adiga ciidan ka rabaa abti.
Daahiro, aniguna waa degaa, waa Daahiro, aniguna waa sii degayaa, khayr badan waa ku rajaynayaa, meeshaan wax kalaa ka socda.
Hadda su'aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba, maa su'aasha ka jawaabtaba.
Kama jawaabin xad su'aal fiican, mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahaya.
Waa in waa kugu kalsoonaha.
Hadda mase
Maxaa kalsooni keenaya ninkeega la dagaasho kulaha? Maxaa
Daahirow, maxkamadda cadaalad baanu ka rabnaa.
war yaa ilaahay
Gabadhaas annagaa u doodayna, yeeli mayno, ogolaana mayno.
nolosha jooji. Aniga miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahayaay. Aniga nin miyii cadaalad darro lagu yaqaano.
wax cadaalad ah, wax cadaalad ah haddaad haysid, laakiin cadaalad cadaalad meesha ma ka
Daahirow, haaya ku tiri gabdhaha WhatsApp isku
Naagta kaala fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ayaalla naagta xaqa u leedahay ninkeyga waxay
muuqato.
Waye ayaanay u kaadi
fiiri.
Xaqay u
mudgal, ayaanay
Mudgal,
leedahay maxaa waay?
mudgal
Marka
mudgal, Maxamuud miya
isaga gilishane.
aniga inaa lagu kor socdo xaq uma aa u leeyahay
Cabdi, mudgal, miya Cabdi, mudgal, Cabdi, mudgal, miya Cabdi, mudgal. Fiiri gabadhan waxaa rabta
oo 50 meeloo kalaa iskugu imaanay, waay ay tan macnaha iigu soo aad.
adiga dhegeyso, waxaa rabtaa inaa aniga u qanciso ninkeeda waa la dagaala iyadoo la heshiina inta ka shaqaysaa waa naag doqona markaasi.
Mayahe, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo aragnay.
Fiiri, waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa.
Maxaa
Fiiri, taasaa u qalad ha fahmin. Ninka maa kula dagaal lahay, naagta kula dagaalaysa waxaas ka qalad.
oo ninkii la dagaalaya waxuu ii reebtay ninka guriga kuugu imaaday oo boolis kuu keenay, oo waxaan ku idhi meel uusan kula gelin la arkin, oo waxaan ku idhi sidii cunug 5 jira warkii kelmadii la sheegay ugu gubanayo miyaa leedahay? Muxuu ii reebta?
Bugta haddaa la daaweynin weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaaney, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan. Sababtaasna waxa waa
Maba ka hadasha abbaay, dadka dhanaan ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa igu si gooniya barta igu soo
adi dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagugula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa. Shalay haddii xal la soo dirsado mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamte?
waa lagu soo dirsada abbaay, waa lagu soo dirsada.
Qof isoo dirsado wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo.
Haa, indhaheeda.
Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Teeda kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay? Gacmaha maa ku wadatay? Maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege ayaa horta runtaa la isku sheego. Teeda kale see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada.
Haa, xaqiiqa leeda.
Waxaa dulmigaa la iska daa. Gabadhan fiidiyoda ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib waa heshiis dhici karaa.